Hore waxa weeyaan waa Burcu nagala soo xidhiidhay ninkaasi. Wuxuu yidhi xadista qofka qof bini aadana xada iyo qofka qof xoola xada ama sidii dhowaan socoto oo kale diinkii iyo wixii lamid a xada, dabcan dembigoodu muxuu noqonayaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Keebaa se daran?
Waay, su-aasha ku saabsan qofka qof bani aadama xada oo iibiya, arrintaas waxay ka mid tahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qof bani aadama inta la xado in la iibiyo. Bani aadamka Ilahi baa subxana watacaala karaamiyey, walaqad karamnaa bani aadam. Marka in sida xoolaha loo xado oo sida xoolaha loo iibgeeyo dad xora oo aan addooma ahayn mid banaan maaha. Cidda samaysaana waa cid dembi weyn ku dhacday. Waxaanu inoo sheegay rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku yihi xadiisulqudsiga: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex nooc oo dadka ka mida maalinta qiyaame anigaa muduci ku ah, Ilaahay baa subxana wa tacala muduci ku ah oo haysta. Saddexda waxaa ka mida man baaca xuran fa akala thamanahu, qofka qof xora iibiya kadibna cuna, macanaa isticmaaluun baa loo jeedaa, maalkii dee kasoo baxay ee uu qofkaasi ku iibiyey. Xagga xukumka adduunye marka la eego, in badan oo kamida culimada islaamku iyo fuqahada shareecadu waxay yidhaahdeen qofkaa qof xora xaday, gaar ahaan haddii qofka la xaday uu yahay qofaan isagu aan dhammayn, sida ilmo yar oo kale oo aan garaadsan, ama qof waalan oo kale, qof aan waxba kala garanahayn, wuxuu la mid yahay xagga xukumka adduunye qofkii xoolaha xaday. Markaa dee sida kuwii xoolaha xaday gacanta looga jaraya, marka shuruuddeedii la helo ayaa isagana gacanta looga jarayaa, oo dembiga noocaasa qaabkaas ayaa loo ciqaabaya bay yidhaahdeen. Qofka markaa xaday qof bani aadama iyo qofka xoola xaday, way iska muuqataa in dee qofka qof bani aadama xaday uu dembi badan yahay, sidaa dee axaadiista rasuulkaba caleyhi isalaatu wasalaam ee Ilaahay uu ka wariyey ka muuqata. Sida dee bani aadamka iyo xooluhu ay kala yihiin ayuunbay labada tuugana ay kala ahaanayaan, oo qofba dee qofku wuxuu xaday qiimaha uu leeyahay ayaa xadiistiisuna waxa weeyaan lafteedu ay leekaanaysaa xagga dembiga iyo dhibaatada ay geysanayso. Marka qofka qof bani aadama xaday iyo qofka xoola xaday, waxaa daran dee qofka qof bani aadama xaday. Isaga ayaanay tahay in ciqaabka lagu adkeeyo oo weliba dee shareecada loo eego, oo haddii qaanuunadan iyo xeerarkan ay u noqonayaan waxba aanay ku qorayn, taasina waxay ka turjumaysaa inaanay ahayn wax ummadda lagu xukumi karo oo shareeco dhamaystiran maaha. Sharciga dhamayska tiran ee ummaddana danta u ah adduun iyo aakhiraba oo sharciga Ilahay subxana watacaala, sida Ilahay subxana watacala uri dalika khayr wa axsanu ta'wiila, in Ilahay iyo rasuulkiisa arrin walba loo celiyo ayaa dadka adduun iyo aakhiraba u wanaagsan, caaqibadooda iyo cidhibtooda dambena taas ayaa u fiican. Waa in markaa shareecada loo celiyo, shareecadana arrintaa xukumkeeda waa laga helaya. Lakiin ninka garsoorahay haddii uu qawaaniintii iyo dee wixii u qorqoraa uu ka waayo inuu yidhahdo ma anigu xukum uma hayo, dabeetana dee ciqaab yaroo khafiifa qofkii uu mariyo, taasi waxay dhiiri gelinaysaa jariimada noocaasa oo dhab ahaan la odhan karo de waa faldembiyeed aada iyo aadeen u weyn. Ta xayawaanka laba xaaloodba lama iibin karo. Xaalad waxaa haddii de xayawaanku iyo xayawaan iibkiisa marka horeba shareecadaan ogolayn, xayawaanaadka qaarkood bay dee shareecadu diiday iibkooda, xayawaanaan nafciba lahayn in lacag la geliyo la kala iibsado shareecadu ma ogola. Kuwa sooda loo xaaraantimeeyey sida ayda oo kale oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam si gaara waxa weeyaan u diiday. Nooca kale la iibin karna, xayawaanku xalaalba ha noqdee, haddii dowladda meesha ka jirta ay dan u aragto inaan iibintooda aan la samayn oo ay u aragto iibintooda inay dhibaato waddanka iyo deegaanka ay ku keenayso, arrinta noocaasa in lagu adeeca iyadana waajiba, oo in la iibiyo la xadxadaa iyaduna ma banaana. Laakiin mar walba bani aadamka iibintooda iyo xaditaankooda ayaa ka daran iibinta iyo xadista xayawaanka.
Xayawaanaadka. Su-aasha.